Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa haysta xidigta caanka Rashmika Mandanna oo si rasmi lagu soo diray filimka Sikandar oo hogaamiye ka megastarka caanka ee Salman Khan ayay kusoo biirtay. Filimkan waxaa iskale Sajid Nadiadwala. Dhinaca kale AR Murugadoss wuxuu ka yahay director. Waa film action ah, sidoo kaletana Sallu uu ku xarakeyn doono. Hore loogu dooray toddobaadkii Ciidulfidriga ee 2025 in la daawan doono. Rashmika Mandanna marka garaafkeeda halkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Haddii Bollywoodka filimkii Animal Ranbir Kapoor ee la sameeyay si aan caadiyan lagu amaanay, sidoo kalena Pushpa lagu bartay qeybtii koowaad, haddana qeybtii la Pushpa ee soo wado highest peak ayay gaartay. Marka wax kale oo gabadhan u dhiman ma jirto, marba haddii megastarka Hindi ugu awooda badan 10-ka sane ugu dambeeya Salman Khan ay la shaqeynayso, garaafkeeda marka Rashmika Mandanna waxaa leeyahay is enough. Hadda kadib waxaa la rabaa marka ayada inay meeshaas ku hayso. Meesha kasoo bilowday waxaa leeyahay almost 2016 meelahaas, waa almost adiga waxaa iska dhahdaa 10 sano fanki ku jirto. Waxay kasoo bilowday dhankaasi Karnataka, filmo kala duwan ee soo sameysay, Telugu usoo dallacday, Telugu way soo qaraabatay, Pushpa cirka ku gashay, Bollywood ay imaaday, pan India movie ugu weyn ee sameysay Animal oo all time blockbuster ahay. Haddana hadeeba Salman Khan la shaqeynaysa, Nadiadwala Grandson film uu maalgelinaya kusoo biirtay, AR Murugadossna uu director ka yahay, what a combination! Marka Rashmika Mandanna qofkii taageero waxaa leeyahay marka libintii ugu weyneed ku faani kara ayuu haystaa. Rashmika laga rabaa marka meeshan inay consistent ku ahaato oo ay sii joogto ilaa ay dabcan inta ay waayaheeda fanka ka joogi karto, laakiin hadda garaaf kale oo u dhiman ma jirto markii la fiiriyo Rashmika Mandanna iyo meesha ay gaartay. Haddii aan sii wadno xogtan, waxaa leeyahay marka Salman Khan tiimkiisa waxay haystaan atrisho pan India movie sidoo kale tan Hindi oo idil saameyn ku leh. Mashruucana shaqadiisa waxay bilaabanaysaa bisha June ee kaabiga nagu soo heeso. Sikandaran waa film action Salman Khan ku xarakeyn doona, weliba actionmo caalami ay ku jiraan. Projectigan waxaa le Bombay iyo qaar kamid a magaalooyinka Yurub ugu caansan ayaa lagu duubi doonaa. Nadiadwala Grandson sawirkan ee baraha bulshada soo bandhiga Rashmika Mandanna, Salman Khan, Sajid Nadiadwala iyo director AR Murugadoss ay ka muuqdaan. Waxaa lagu soo daabacay Magic on Screen. Waxaa daaha laga rogi doonaa Ciidulfidriga ee 2025. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayadana waxay tiraahdaa: "Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan idin hayaa updatekii ugu surpriseka badnaa." Surprise lama jiro. Waxay dhahdaa: "Waxaan kusoo biiray, sharafni ee farxadni ah inaan qayb ka noqon doono filimka weyn ee Sikandar." Saa darteed marka Rash waxaa lagu soo dhaweeyay film weyn. Bal idinkana commentigina ka dhiibta. Sajid Nadiadwala iyo Salmaan Khanna waa saaxiibo hore, waxay ula sameeyeen filmadii hirgaleen sida Kick iyo Judwaa iyo Mujhse Shaadi Karoge. Sikandaran wuxuu noqon doonaa filim kale oo combinationkooda kusii wadi karaa. AR Murugadossna waa director saameyn badan oo filmadii Ghajini iyo Holiday iyo Darbar iyo Thuppakki iyo Kaithi mashaariic kala duwanna sameeyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ee Bollywood ka jira waxaa qaybka wiilka dhalinyarada Aditya Roy Kapoor. Waxaa le mar walbaba waa midka soo jiidan karo gabdhaha dabcan ay isku jiilka yihiin. Haddana waxaa le toddobaadka hore hadduu sameynaya hadalhayn ku aadan Rashmika Mandanna, ayraada gabadha lagu magacaabo Ananya Panday kala hareen, hadda news kale kusoo laabto. Waxaa le markastaba gabadha asiga uu la shaqeynayo ayuu waqti la qaataa. Qof kalena ma ahan Sara Ali Khan oo ay waalidiin u yihiin Saif Ali Khan iyo Amrita Singh. Waxaa le hadda waxay aada isku fahmeen oo ay dabcan xiriir dhexmara rabaa, xiriirkoodan official ay ka dhigi rabaan Aditya Roy Kapoor. Sara dhankeedaba Kartik Aaryan in muddaa dabcan jecel kala dhexeeya, way kala hareen. Shabakada caanka ee Bollywood Hungama xogtan kasoo xigana trending sameynaysan waxay tahay, waxaa le Aditya Roy Kapoor maba noqon karaba ninkan keligiis nolosha kuma noqon karo. Waxaa le xilligii Aashiqui 2 uu sameynay cirka sare uu maraya, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor isfahmeen, in muddaa jecel kala dhexeeya, way kala tageen. Inkastoo xiriirkaas official uusan ahayn, laakiin midkii Ananya Panday kala dhexeeya official ahay, kuna dhawaa inay ku dhawaaqaan, haddana waa kala hareen. Haddana waxaa leeyahay marka Sara Ali Khan uu la soo wada filimka lagu magacaabo Life in a Metro, irada Life in a Dino ayuu xiriir kala dhexeeya, sida haatan Bollywood Hungama ee daabaceysa. Filimka lagu magacaabo Metro in a Dino oo shirkadda caanka ee T-Series kale Anurag Basu uu director ka yahay ayaa laga soo bandhigay sawiro xilli labadan ay waqti wada qaadanayaan. Inkastoo hadda waxaa waqtigooda uu noqon kara un kaliya waqtiga shaqada, haddana hadalhaynta bilaabataa waxay taallay maadaama Aditya Roy Kapoor keligiis uu yahay, Ananya Panday ay kala hareen, timekiis ugu badan wuxuu siiyaa Sara Ali Khan. Mar dhowan waxaa le next step waxay noqon doontaa, haddii shaqada waqti ugu badan ku wada qaadan doonaan, in xilliyada firaaqadana ay dabcan noqon doonto inay waqti wada qaataan ama ay dalxiis wada aadaan. Dhinaca shaqada markii loo soo laabta, filimkan ka dhexeeyo ee lagu magacaabo Metro in Dino waa qeybtii labaad ee filimkii Life in a Metro ee sanadii 2007dii Anurag Basu uu sameeyey, filim guuleysta ahay. Mashruucan wuxuu soo baxaa 13-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Markii laga soo tago Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan waxaa ku jira Anupam Kher, Neena Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Ali Fazal iyo sidoo kale Fatima Sana Sheekh ayaa ku jiraan. Waana mid kamid a filimada xiisaha badan ee la sugan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee maanta gelinka hore jira waxay tahay Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ee la wada sugay ama Greatest of All Time. Waxaa ka jira ciwaan ku aadan mid kamid a dhalinyarada tier two-ga soo shacbaxeen ee superstarada noqdeen ee dhankaas Tamil Nadu inuu muuqaal kooban ku yeelan doono. Qof kale maan waa Sivakarthikeyan oo is on fire ah. Filimkiisii Ayalaan sanadkan ee mashruuca Tamil Nadu hitka ugu weyn noqday, 80 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dalka tilaaba. Hadda waxaa leeyahay markaas si qarsoodi ah ayuu Sivakarthikeyan wuxuu ku duwa muuqaalka kamid ah martida uu ku leeyahay filimka.
GOAT. Laakiin warbaahinta Hindiya wax kale ma qabtaan, boqolyaha paparazzi-ga, sawirqaadayaasha waxay hadda xog ka heleen filimkan in dabcan uu muuqaal kooban ku lahaan doono. Venkat Prabhu waa directorka ee. Sidoo kalena waxaa la sheegay Sivakarthikeyan wuxuu aada u tixgeliyaa ninka odagaa Thalapathy Vijay. Dhinaca kalena Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ka ee doorka uu ku yeelan doono waa crucial cameo. Waxaa le muuqaal muhiim u ah shakada filimka GOAT ayuu kasoo muuqan doonaa Sivakarthikeyan. Weliba jadwalka waxaa le uu qeyb ka yahan waxaa lagu duubaa dhankaas iyo Chennai. Inay warbixin rasmi ka dhigaan tiimka filimkana way diideen, official announcement ma jirta, laakiin sheekadan waa la helay. Yuvan Shankar Raja muusigada garaacaya. Sidoo kalena heeska koowaad laga soo bandhigay Whistle Boda waxay hees si weyn looga helay, waxaana lagu beegay 14-kii Abriil oo ahayd maalinkii sanadka cusub ee Tamil Nadu loo dabaaldegay ayaa heeskan laga soo bandhigay. Marka GOAT ciwaanadu kusoo laabtay, 5ta September la daawanaa. Vijay filimkiisa ugu dambeey u egaya siyaasa intuusan aadin ka hor, inkastoo Vijay 69 uu sameynaa, laakiin hadda GOAT waxaa le Sivakarthikeyan ayaa muuqaal kooban ku yeelan doona. Dhinaca kale ninkii Thala Ajith Kumar, madax cadihii dhankaas Tamil Nadu laga dambeeya, asigana miisaankiisa wax badan oo ka dhima filimka Vidaamuyarchi muuqaal laga soo bandhigay mar dhexa soo qaadanay. Ajith waxaan ka warqabnay sidii Thunivu oo kale u xoogana uu ku matala, laakiin this time waxaa le miisaankii bulkiga ahaa wuu iska dhimay, wuxuuna isku diyaarinaa filimka Good Bad Ugly oo toddobaadkan shaqadiisa ay bilaaban doonto toddobaadkan dabcan soo socdo, 11-ka bisha Meeyo shootingka bilaaban doonto dhankaas Hyderabad laga bilaabo. Action aan caadi ahayn ayuu Ajith ku bilaabi doonaa. Sida Times of India kasoo xigan karno, Ajith Kumar waxaa la arkay slim noqday, sawirkan ayuuna gala. Waxaa le Ajith Kumar isbedel xoogana ku dhacay, Good Bad Ugly isku diyaariyey, miisaankiisana wax badan oo ka dhime, waana filimkiisa 62aad oo Hyderabad shooting uu ka bilaaban doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka marka la fiirsho waxay u badan tahay in laadar uu ka noqon doono Bobby Deol, SJ Suryah uu kaalintiisa qaadan doono. Bishaan hadda aan ku guda jirno 11-keeda ayuu shootingka bilaaban, waxaan lagu bilaabaa shooting action aanan innaba caadi ahayn dhankaas Hyderabad laisugu tagay, waxaana directorka Adhik Ravichandra oo ku caanbaxay filimkii Mark Antony Official uu sameeyey. Mashruucan xiisaha badan waxaa la shaqadiisa waxay ka bilaabatay dhankaas iyo adii 11-ka 10-ka bilaabanaysaa, ficilo action laga bilaabi doonaa. Mythri Movie Makers waa mid kamid a shirkadaha Telugu ugu awooda badan. Filimkan wuxuu noqon doonaa pan India movie oo weliba gaar ahaan luqadaha waxaa le marka la fiirsho Tamil iyo Telugu si gaar loogu daawan doono, af Hindin lagu codayn doono. Waxaana la daawan doonaa se u badantay 14-ka ama 15-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaano Sankranti ama toddobaadka ay u tahay fasaxyada sanadka cusub ee dhankaasi Koonfur Hindiya ay ka jiraan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka xasuusnaada waa remember oo ku aadan Aavesham, Fahadh Faasil filimkiisa in xalay lasoo geliyay OTT-ga, gaar ahaan barta Amazon Prime Video, markii 6 saac habeenimo ku dhacday waqtigii kala guddoonka Hindiya ayaa lasoo geliyay. Sidaa darteed marka tonight waxay u badan tahay 95% ama 100% waxaan dhihi karaa asigoo af Soomaali ah inaan wada daawan doono hadduu Alla idmo. Waa filim blockbuster Fahadh Faasil darajada ugu sareys ku gaaray, ganacsigiisii 150 karoor gaaray. Malayalam baryahan waxay keenaan sheekooyin kala duwan, jaceyl sameeyeen, dambi baaris sameeyeen, saaxiibtinimada sameeyeen. Filimadaas waa soo daawanay sida Premalu, Manjummel Boys. This time film mass ayaan daawan doonaa, commercial element Fahadh Faasil ku xarakeyn doono, gangster uu ku matalay saddex dhalinyaro kula dhigtaan dhibaatada heeso uu kaga dulqaadanay uu caawin doono. Marka waa film mass eh Fahadh Faasil uu ku raaxaystay, waana filimkiisa ugu horreeyay 150 karoor dibad iyo dalka tilaabay, star powerkiisa Malayalamka halkii ugu sareeya ku gaaray. Marka be ready, diyaar ahaada, caawa wada daawan doonaa filimka lagu magacaabo Aavesham hadduu Alla idmo, asagoo af Soomaali marba haddii xalay lasoo geliyay OTT-ga ama internetka. Marka waxaa xasuusinaya in dhahay filimkaas meel ku qorta, jadwalkiina caawana ku darsada. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah khiyaare markii aan firino. Maanta waa dabcan maalintii happy birthday life Vijay Deverakonda, wuxuuna ku dhawaaqaa mashaariic kala duwan. Film weyn oo Dil Raju u maalgelinaya producerka ayaa lagu dhawaaqa. Labadan guuldaradii Family Star gadaal iska dhigeen, haddana filimkan waa pan India film. Announcementii lagu dhawaaqana wuxuu noqonaa mid kamid a filimada ugu saameynta badan oo waxaa le saaxiib yaal waxaa director ka noqon ninka lagu magacaabo Ravi Kiran Kola oo hore u sameeyey filimka lagu magacaabo Raja Veeru Rana Garu oo 2019 soo baxo Telugu ahay. Filimkan waxaa le marka Vijay Deverakonda wuxuu aadi doona dhankaas iyo miyiga, waa rural mass action oo dabcan wuxuuna qaadan doonaa baangadi iyo beertii lagu yaqaano cawski iyo macawistii uu qaadan doonaa, sida hadda laga soo xiganaya magaciisa iyo sheekada. Dil Raju producerka ah, waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn oo la imaan doona actorkan dhalinyarada sanadka dambe. Hubanti ahaan waxaa le culeys ka saaran isaga dejin doonaa. Hindi iyo Malayalam iyo Kannada iyo Tamil iyo waxaa lagu daawan doonaa iyo luqada Telugu asal ahaan. Kaartadaas laga soo bandhigay oo gacantaasoo ku haysto seeftaasito. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla wiilkan Vijay Deverakonda mashruuciisa 14aad uu ku dhawaaqay. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers oo maalgelinayso, waa period action drama, sheeko hore iyo waxay isku jirtaa iyo taariikh hore action. Marka ninkan wuxuu leeyahay wax dhaxaa.
Xoogaa family family iyo shactire shactire iyo sheekooyinka aggressiveka ee gabdhaha lagu soo jiidanaya waa ka daalay. Hadda wejiguu bedelna. Marka back to back announcement iyo maanta sameeya Dil Raju, mid u maalgelinaya, midna Mythri Movie Makers. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan sheeko qarnigii 19aad dhacday oo naga qarsan ayaa daaha looga rogi doonaa. Vijay Deverakonda iyo maxay keeni doonaa shirkadda caanka Mythri Movie Makers? Hore waxay kaga wada shaqeeyeen filmadii kale Dear Comrade iyo Kushi. Kambanigana hadda xilliga loo baahan yahay ayay garab istaagay. Marka still wiilkan rajo fiicana laga qabaa, well talented. Filimada ugu dambeey flop ay ka noqdeen, laakiin hadda phase-kii wuxuu galay ugu muhiimsanaa noloshiisa fanka, oo hadduuba aaday action iyo filmo period ah si uu isku badbaadiyo. Laba marka sheeko aan caadi ahna lagu dhawaaqay. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Rahul Sankrityayan ayaa filimkan directorkii hore ugu sameeyey filimkii superhitka Taxiwaala oo 2018 la sameeyey. Marka maanta waa maalintii Vijay Deverakonda iyo ciwaanada uu qaadanay. Filimkii 13aad iyo 14aad uu ku dhawaaqay, laba filmna waaweyn oo pan India movie ah. Laakiin waxaa isweydiin kartiin Vijay Deverakonda two alif intuu ka baxay. Kaas shaqadiisa way socotaa. Gautam Tinnanuri waa directorka, waa action drama, shootingkiisa socda. Marka ninkan wixiisa isugu daba dhacsan yihiin. Vijay Deverakonda two alif uu wadaa duubis ahaan. 13aad iyo 14aad maanta lagu dhawaaqo Dil Raju iyo waxaa u sameynayaan Mythri Movie Makers. Marka waa actor talent ah, levelka dhexe ah, ragga ugu miisaanka culus Telugu kamid ah. Xoogaa kaliya ka dahwareerto, guul u baahan, guushana waa imaan doontaa. Projectyadu gacanta ku dhigaa massive ah. Wuxuu dhashay 9kii May sanadii 1989kii. Saaxiibayaal, wiilkan hadda waa 35 jir sida dabcan dhalashadiisa ay tahay, sidaas ula socda. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan iyo directorka caanka ee Priyadarshan waxay ku midoobeen film dabcan action khiyaano isku jira. Saif Cali Khanna uu ku matalay nin aragala ama indhool eh, sida shaaca laga qaaday. Saif Cali Khan wuxuu kamid yahay atoorayaasha dabcan aan la buunbuunin ee dhanka Bollywoodka talentarka ee doorka sameyn karo. Haddana filimkiisa ugu weyn uu soo wado waa Devara oo NTR hogaamiye kaya uu laadarkay, laakiin hadda wuxuu gacanta ku dhigay project uu iska leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, directorka caanka ee Priyadarshan oo ruwcadaa film sameeya laga dambeeya. Filimkan waxaa leeyahay bisha July shootingka bilaabana, Agosta lagu dhamaystiri doona. Almost waxaa leeyahay 40 maalmood oo kala baxnaa ayaa lagu gabagabayn doonaa sida shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Saifna hadda wuxuu sameyn doonaa inuu isku diyaariyo waxaa leeyahay qaabka loo jilo doorarka qofka aragga la. Filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa film action khiyaano ah oo Malayalamkii Hindiga lagu daawan doono. Dhinaca kalena Saif Cali Khan wuxuu sheegay in filimkan uu noqon doono film juhdi badan kaga baahan. Markii laga soo tago Devara, sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Jewel Thief oo laga daawo Netflix oo Jaideep Ahlawat uu la waday. Filim kale lagu magacaabo Click Shankar oo Balaji Mohan iska leeyahay, filimadaasna uu soo wadaa. Asxaabi, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.